Waa rajeynaa, ma fahantay? Ila waa isjecelnaa, dadka isjecelna lacagaha xataa waa isu huraan si noloshooda midba midka kale uu noolaado.
Codkan la dhegeyso.
Waa rajeynaa huraan si noloshooda midba midka kale uu noolaado. Marka macaan, qalbigaan kugu hayaa in badan, ila waa isjecelnaa, dadka isjecelna.
Waxa uu yidhi Xalliye, dadkas jecel lacagaha xitaa way isu huraan oo wax waysa siiyaan. Macaan, qalbigan in badan kugu haya. Bal la dhegeystaan kugu soo. Xalliyow, raggii Soomaaliyeed waxaad leedahay yaa dumarkaana waxba siinin, adiguna luuqaad ka dawarsanaysaa, waxaad leedahay nawlaala wax heshii. Wayga cad tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhawaada. Gewska dambaan ka qoslayaa, waxaan ku qoslayaa wixii laga xishoon jiray baa dad ku xaragoonaya. Waxaan arki jiray rag taariikh iska reeba oo si markay dhintaan diiwaanka ay galaan, nin yidhaahda Falastiin baan xornimo u raadinayaa, nin yidhaahda waan gabyayaa oo suugaantaasaa laygu xasuusanayaa, iyo nin dagaalada ugu adag ugu qadhaadh furinta istaaga oo ka qayb gala. Laakiinse weligii ma arag nin taariikh ka raadinaya dumarka oo leh oo de waagii marka qoraxda soo baxdo ilaa qoraxda ka dhacaysa wuxuu u shaqo tagaa haweenka Soomaaliyeed. Yaa waxba la sin, yaa waxba loo dhiibin, lacagtaad magaranaysaa baraha laga reebo. Horta marka koowaad waxaa jirta Xalliye wuxuu xaq u leeyahay iyo waxaanu xaq u lahayn. Waxaanu xaq u lahaynoo ceeb ku ah iyo wuxuu xaq u leeyahay baa jira. Xalliye mid buu xaq u leeyahay, isaga jeebkiisa waxa ugu jira isagu iska leeyahay lacagta iyo hantida ula haysta. Isagu wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo cid waxba ka siin maayo, miyaa nagu haysata, annaga iska leh, una kaa leh, way isaga iska leh. Laakiinse Xalliye xaquma laha inuu yidhaahdo ragga Soomaaliyeedow, war dumarka yaa waxba la siinin, war hadiyadayaal loo keliya la casho geyn, war xaasaskiina waxba ha siinina. Xalliya xaquma laha inuu ragga Soomaaliyeed waxay iyagu haystaan yidhahdo dumarka waxba ha siinina. Taas waa ku ceeb. Weliba wuxuu ku leeyahay, weliba Xalliya waxa uu ku soo celceliyaa yidhaahdaa mar walba xaaskaaga iyo hantidaada kugu maamulin, yeed soo faragelin, waxaad bixinaysa iyo wax haysta iyo soo hadal qaadan buu yidhahdaa. Isaga oo nin raga ah oo aanay waxba naga dhaxaynin, magaca Soomaaliyeed naga dhexeeyana, wuxuu doonayaa aniga inuu ila taliyo, yidhaahdo cidna xaaskaaga waxba ha siinin, lacagtaad ha wada sheega mushaharka. Marka adaan ku qaamaya xaaskaygii ah ya xaaskayga lama tashanayo, laakiin adaan kula tashanayo oo marwadaydii labaad ah. Soo sidaas uma haddee arrintaas horta taasaa ku dhaafaya. Horta marka koowaad anigu waxaan dabeecad u leeyahay qofka markaan barnaamij mawduuca meelaha baraha bulshada ku arkaan la yaabo ee dadkuna doonayaan in laga hadlo maarta, ee aniguna aan doonaya inaan barnaamij kasoo diyaariyo, qofka ay khusaysaan jecel inaan la xidhiidho. Xaliye waxaan shalaytaan isku dayay inaan la xidhiidho oo waraysi khadka taleefonka oo aan baallaha ka rifo la yeesho. Lambarkiisa waan helay, messagekaas ayaan u qoray. Horta marka horese waan wacay, mar labaadkana messagekaas ayaan u qoray. Mar daba anoo mashquulsan oo aan ogaan taleefonka codkan badanaa xidhaano ayuu igu soo celiyey, ma maqlayn wakaa. Markii igu soo celiyey xoogaa dhowr saacood kabacdi baan ku celiyey, igamuu qaban. Messagekan aan u qoray maarta dushu ka akhristay, imuu soo jawaabay. Waayo inaan youtuber ahay oo doonaya inaan waraysi ka qaadaan u sheegay, wuu ka gaabsaday, kabacdi iguma soo celiyey. Haddaba yaa waktiga kaa luminine, Xalliye haddaad muddo dheer arki jirtay isagoo leh haweenka Soomaaliyeed yaa lacag la siin waa ceebe, macal xaaskaaga waxba ha siin. Haddaba maanta waxaan ku hayaa isagoo gabarh Soomaaliyeed ku leh walaalay wax isii, lacag isii, maadaama aynu isjecel nahay. Labada qof markay isjecel waxaa waajiba inay wax istiraan, ma garanaysa, ka qaawan marya loo xidho. Wasaa hadalkiisu saasuu u dhacayaa. Cod noocaasaan ku haya, codku wuu dheer yahay, qaybta inta dambe soo dayn maayo. Sababtu waxa weeyaan ragga Soomaaliyada qarniga jee wadad waalanba ninka marada u kacsanay mad arag Oo tahay oo sakaraatulmood xagga hoose malakumoodkii baa iga jira. Innaa lillahi wa inaa raajicuun. Codkaa jaana la wadaagin arrin kaloo caqli xumadiisa caddaynaysa marka hore tusaya. Bal ila dhegeysto, halkaa ila dhegeysto.
Waan idin salaamaawow. Haddii aad muddo dhex fadhidid musqusha oo xaarkaaga muddo adag fadhidid, waxaad gaadhaysaa xilli xaarkaaga uusan ku uraynin, laakiin dadka bannaanka jooga xaarkaaga uu u urayo, waayo waad xaaraysaa. Ragga Soomaalida badankooda nolosha tacbaanka, nolosha liidata, daanyeernimada iyo lahaystanimadu caadi bay ka ag noqotay, maadaama ay muddo dhex fadhiyeen musqusha iyagoo xaaraya. Okay, ka bax daanyeernimada, ka bax lahaystanimada.
Xalliye waxa uu isbarbar dhigayaa ooradiisa carruurta u dhashay adduunka ugu jeclaa iyo xaarka uu suuliga soo dhigo. Marwadiisii sharafta badnayd ayuu ku masaalaya ama ugu mahmaahaya saxarada qarmuun ee allakajeeda la dhigo, suuliga la geeyo. Waxaanu ku leeyahay muddo dheer haddaad suuliga ku jirto xaarkaagu aanu kuu soo urayn. Micnuu uga jeeda ma fahantay? Muddo dheer haddaad xaaskaaga la noolayd oo aanay kuu soo urayn oo magaraysa dhaqan xumadeeda iyo waxay samaynaysa ku leeyahay. Bal aan kugu socday la dhegeyso.
Haddii aad muddo dhex fadhidid musqusha oo xaarkaaga muddo adag fadhidid, waxaad gaadhaysaa xilli xaarkaaga uusan ku uraynin, laakiin dadka bannaanka jooga xaarkaaga uu u urayo, waayo waad xaaraysaa. Ragga Soomaalida badankooda nolosha tacbaanka, nolosha liidata, daanyeernimada iyo lahaystanimadu caadi bay ka ag noqotay.
Ilaahay baa ku dhashay, miyaan nacas ahayn? Miyaan qof liita ahayn? Markuu marwadiisa xaar la simayo ama ugu mahmahayaba, kaasaa dad like iyo comment siinaya. Midda kale, Xaliya shalaytay ahayd markuu u shaqayn jiray TV-ga RRTN ee uu odhan jiray haweenka Soomaaliyeed, haweenka muslimaadka, macalgaadiidka loo wado inay magaalada Nairobi ku kaxaystaan. Ila daawahe.
Marka aynu eegno in gabarh Islaam ah ay Islii ku dhex wado gaari, waa wax ku cusub Soomaalida, balse Zaynab iyo kuwa la midka ah waxa ay beddelayaan muuqaalka laga aaminsan yahay dumarka Islaamka ah. Cabdisamed Xalliye, telefishanka RT.
Shalaytay ahayd markuu xuquuqda haweenka Soomaali, haweenka adduunka o dhan, Soomaalida iska daa, adduunka o dhan u doodayay. Maanta maxaa isbedelay? Camu, haddii hal gabar kugu xumaatay oo ay inta xoogaag yara kaa qaata ku kuma jeclay, taa micnaheed maaha haweenka Soomaalida o dhan inay xun yihiin. Midda kale, jacaylka de khasab maaha, khasab maaha. Qofka hadduu yidhaha kuma jecli oo kaa danaystay, dee adna danaha ka raaco. Gabar kaloo ku jecel oo ku soo dhawanaysa, ku kolinaysaad helaysaa. Aan ku soo noqdo arrinta codka, codkan la dhegeyso.
Waa rajeynaa, ma fahantay? Ila waa isjecelnaa, dadka isjecelna lacagaha xataa waa isu huraan si noloshooda midba midka kale uu noolaado. Marka macaan, qalbigaan kugu hayaa in badan. Ila waa isjecelnaa, dadka isjecelna lacagaha xataa waa isu huraan si noloshooda midba midka kale uu noolaado. Marka macaan, qalbiga.
Waxa uu yidhi Xalliye, dadkas jecel lacagaha xitaa way isu huraan oo wax waysa siiyaan. Macaan, qalbigan in badan kugu haya. Bal la dhegeystaan, kugu soo celiye.
Waa rajeynaa, ma fahantay? Ila waa isjecelnaa, dadka isjecelna lacagaha xataa waa isu huraan si noloshooda midba midka kale uu noolaado. Marka macaan, qalbigaan kugu hayaa in badan. Ila waa isjecelnaa, dadka isjecelna lacagaha xataa waa isu huraan si noloshooda midba midka kale uu noolaado. Marka macaan, qalbigaan kugu hayaa in badan.
Xalliyow, raggii Soomaaliyeed waxaad leedahay yaa dumarkaana waxba siinin, adiguna luuqaad ka dawarsanaysaa. Waxaad leedahay nawlaala waxishii way iga caddahay. Mar haddaan ku jeclaad maada jeceshahay, dee inaad wax tarta wey, waa waajib muqadisa, qodobada jacaylkay ka mid tahay. Halkana waxaad leedahay wax jacayl laylama nacallaa wasiiladaad ku yaal, annaga namaadna waalaysaa neyo yah. Wallahi waa ku qoslay ya. Bal codkan caadiga la dhegeyso.
Waa rajeynaa, ma fahantay? Ila waa isjecelnaa, dadka isjecelna lacagaha xataa waa isu huraan si noloshooda midba midka kale uu noolaado. Marka macaan, qalbigaan kugu hayaa in badan. Ila waa isjecelnaa, dadka isjecelna lacagaha xataa waa isu huraan si noloshooda midba midka kale uu noolaado. Marka macaan.
Waxa uu ku soo celcelinayaa dad jecel baynu nahay, Inaan wax istarni waa waajib, maadaama aniga iga cad tahay. Weliba sida lee sheegayo, gabadh qurbaha joogta ula sheekaystaa, ula sheekaysan jiray, wuxuu ka codsanaya inay wax usoo dirto, maadaama Nairobi isagoo ku nool yahay. Daqiiqada kahor isagu wuxuuna lahaa, iska daa gabadha jecesha, xitaa xaaskaaga waxba ma sii kartid. Isaguna hablihii kale aanu qabin baa uu leeyahay, naanadana si wax waa naga cadayna, wada jeceshana waana ku jecel ah. Aba waxaa leeyahay xagga madaxa wal isaga soo eegno, anaa kaa tima dheere. Waxaan ku idhi, aba ciyaarta naga daa, noo ogsidii ya adigi baa luuqa soo meermeeraya, annagana waxaad leedahay yaa dumarka waxba la siinin ya carwaalo filinkiisa Allah. Hablaha dhaqanka xumay sheegay waayo maniga naag ma yaa ku dhaafaya dee. Ha, waa xaliye, waa xaliye, xaliye wax buu ku sheegaa allaha alamaya nabi ku salay sala Allahu calayhi wasalam. Naga daa luuqana waad ka dawarsataa dadka, xaggana waxaad tiraa yaan waxba la siinin, codku dhaafaysa ma jirta, adiguna dhaaf beentaan waanu ka daalnay, naga daa baashilaa kula sheegsidee raax ka sidaa. Ugu dambayn, xalliyow, ma og tahay haddii haweenka aanay adduunka ku noolaan lahayn raggu may baratameen, subaxii lama kala helo, lama shaqo tageen, guryaha iyo gawaadhida ugu qaalisan lama iibsadeen. Waxaa habeen iyo maalin loo ordayaa nin waliba inuu gabadhba gabadhay ka qurux badantay guursado oo lagu baratamaya. Sidoo kalena waxaa loo shaqaystaa loo kala lahaabaa waa xaaskaaga iyo ooridaada iyo hooyada iyo aabbaha. Haddaad leedahay hooyada dumarka yaa waxba la siinin, taa micneheed waxa weeyaan anigu inaan noolaada ma doonayo weeyaan. Xalligii luuqa inaad ka dawarsato iyo banaanka inaad tira dumarka yaa waxba la siin, labadaa iskuma heshide kala da abowa macaanow. Bye bye.